Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka aad naga daawanaysid waa Maxamed Ibraahim Cumar channel YouTube. Waxaan rabaa in aan ka hadlo xanuunka loo yaqaano macaanka, ee Soomaalidu u taqaano macaanka, ee la yiraahdo diabetes. Waxaad ogtihiin baan u malaynayaa markii qurbaha la yimid, dadkii ay muddo joogeen waxaa ku soo kordhay xanuuno ay ka mid yihiin macaanka, dhiig karka iyo kuwo kale oo lamid ah. Marka anigu basically waxaa igu dhacay xanuunka macaanka ah. In fact, dhakhaatiirta conventionalka waxay dhahaan waa xanuun. Dhakhaatiirtan kale ee, maxaa la dhihi jiray, bartay cilmigan kale ee aan conventionalka ahayn, iyaga waxay ku leeyihiin cudur ma aha, waa just lifestyle oo aad iska bedeli kartid, oo haddii aad dietka iyo cuntada aad cunayso aad wax ka beddesho, cudurkii kugu dhacay uu kaa baxayo. Haddii aad kusoo noqoto wixii marka hore kugu riday oo macaan fara badan iyo cunto fara badan ahaydna, haddii aad ku noqotona wuu kugu soo laabanaya. Marka waxaan rabaa in aan isla daraasayno oon isla fahamno the causes of cudurkan uu leeyahay, waxyaalaha keeni kara ama kaa caawin karaa in aad iska daaweyso ama aad ka bogsato. Aniga maalinkii liigu sheegayay sokorteyda waxay mareysay 2025. It was, I think, 6, 7 years ago. Marka after a while, after studies, after howlo badan oo, maxaa la dhihi jiray, baarida, alxamdulilah, maanta daawo ma cuno. Marmar oon iska waalo oo aan aniga aan qalad sameeyo oon macaan badan cuno maahe, daawona ma cuno. Sokortina aad baan oola dagaalamay oo shaqo badan baan ka qabtay. Marka I want you guys, idinkan, inaad hawshaas aad, muxuu ahaa, aad ila fahamtaan oon isla baarno oon isla ogaano. Oo waxaa jira hooyooyin badan iyo aabooyin badan ama dad fara badan oo Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa ku kala nool oo u baahan in ay fahmaan sidii ay ula tacaali lahaayeen xanuunkan macaanka. Marka waxaan dhihi lahaa kow, horta inuu qofka dhaqdhaqaaqo oo exercise sameeyo oo socdo waa muhiim. Qofka inuu socdo oo lugeeyo oo dhaqdhaqaaqo, wax qaad qaado waa muhiim si jirkii uu u shaqeeyo. Talabaad ee ugu muhiimsan xanuunkan sokorta waa dietka, waxa aad cunayso weeye. Waxa aad cunaysana oo afkaaga gelinayso waa in aad fahamtaa ama barataa cuntooyinka iyo noocyada ay kala yihiin. For example, annagu haddee dhankan, muxuu ahaa, afkan Ingiriisiga un baan ku garan ognahay in aan ku sharaxno. For example, carbohydrate marka la dhaho kale, cuntooyin baan ku sheegi karnaa, laakiin erayga exactly carbohydrate qofkii yaqaanana ha noo soo sheego, ha iisoo qoro. Carbohydrate cuntooyinka markaad cunto sokorta keena oo sokorta kugu badiya ka mid tahay, sida baastada, burka, waxyaalaha laga sameeyo oo kale. Protein marka la dhaho, isaguna waxaa hoos imaanaya hilibkii, ukuntii iyo, muxuu ahaa, waxyaalihii la midka ahaa. Videoyo badan oo kale aan kusoo sharxi doonaa protein wuxuu yahay, carbohydrate wuxuu yahay, specifically one by one, iyo dairy oo ah waxyaalaha oo caanaha iyo wixii hoos imaada sida cheeseka iyo waxaas oo kale. Marka hadduu Ilaahay idmo, barnaamijkan video duubkana Waa isku cusubnahay, hala iska dulqaato. Sida loo duubo, sida loo edit gareeyo iyo sida loo soo diyaariyo videoyo qurqurux badan, insha Allah. Marka barbaratoy baa nahay. Qofkii aada u yaqaana howlahan oo meelahan ka dhow naga caawin karana waan soo dhaweyneynaa, insha Allah. Emailkeygana wuxuu ku jiraa meesha aan YouTube-kan ku upload garanaya ama WhatsAppka. Waa idin salaamayaa, Soomaali Maxamedey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.